Sawirkaa hortayda ka muuqda waa mid ka mid ah sawiraantii u dambeeyey ee laga qaaday Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, waxaana ka muuqata astaamihii da'da.
Soomaaliya, wadaadkan waa ku waalateen timihiisa iyo waa isbedele iyo waa duqoobay iyo maxaa idinka qaldan? Wadaadkan nabadgelyo siiya.
Wallaahi aad iyo aad waxaa waaye hadda hal 45 daqiiqa noo dhamaatay.
Ciyaartooydii Soomaalida haddii horumar gaari lahaayeen, bal fiiri adi, qabiiladooda lagu soo qoraya, mid kasto qabiilkiisa lagu faanaya. Xagee markeeda qaran lagu helaya Soomaaliya inta sidaan la wado dhaqanka noocaan? Ayagoo noo dhaawacmay, noo jajabay, ayaa haddana qabiil u kala saarayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajaynaa caafimaadka maalintaa tana muuqaalka sinabada aad ku daawo dadka. Ugu horreyn ba updatekeena soo socota maalintii afar muuqaal buu dhacay. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawan like ha saaro, like-ta gacanta hala furo, muuqaalkan hala gaarsiiyo like aad iyo aad u tiro badan. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa laba qodob, laakiin waxaan ku bilaabayaa qodob koowaad. Waxaa jirtay shalayto warbixin aan soo gudbiyey, warbixintaasi oo uga hadlayay Xafidullah Sheekh Mustafa. Warbixintaasi dad badan baa ka falceliyey oo micnaha aada uga helay, waxaana daawatay iminka muuqaalkan aad duuwaayo 30,000 bay sii mareysaa warbixintaasi. Waxaan uga hadlayay dad badan oo Sheekh Mustafa uu gafaayay waayeelnimo, ayagoo le waa duqoo Sheekh Mustafa, waa galbaday, waa tegay, cirada kasoo baxday. Haddaba weli weerarkaa la wadaa. Marka dadna si wanaagsan u hadlayaan sida wiilkan oo kale, dadna si qaldan u hadlayaan. Horta Sheekh Mustafa waa duqoobi karaa oo qofka dee hal age ma taagnaanayo. Anaga waa soconaynaa, isagana wuu soconayaa.
Qurux ma laha qofkii farta kugu soo taagaba inaad shan ku taagtaa. Casriganna saasay u badantay.
Maanta haddii aad jirto 20 sano, beri 21 sana jiraysaa, beri dambe 22 sano, sanadka dambe 23 sano. Marka Sheekh Mustafa dadkaasuu kamid yahay. Inaa maalin walba soo qortiin waa duqoobe, waa tegay Sheekh Mustafa, waa galbade, cirada fiir inaad dhahdiin maaha. Sheekh Mustafa waa sax, wuu duqoobaya, wuuna tegayaa. Ciradaasina qof kastay sugaysaa, amba 1 sano jir, amba 20 jir noqo, amba 15 sano jir, amba 30 sano jir. Marka ilaa Sheekh Mustafa ku celcelisay maanta dhan waa duqoobay, waa tegay Sheekh Mustafa, waa wuu galbaday, waqtigiisa waa dhammaaday, qalad waaye. Sheekh Mustafa waa nin keliya markaa TikTok geshid aad ka helaysid ereyo xigmad leh.
Isna waynu shan gabay u tiriyaa. Wixeenoo dhammi waxa weeyaan haddii midh la yidhaahdo.
Dhab ahaan ereyada xigmadda Sheekh Mustafa laga barto, marka laga soo tago wacdigiisa iyo waanadiisa, ereyadaasi xitaa iskuulka laguma dhigo. Wallaahi xikmado badan ani ahaan ka faa'iiday. Marka Sheekh Mustafa ka daaya ereyga wuu duqooba ah, ka daaya. Sheekh Mustafa age-kiisoo jira, waana sax, waa macnaha wuu isbedelay, ciraba kasoo baxday, waa sax, sawirkaana muujinaya taas. Laakiin wixiina waa ka badbadis. Hadda wiilkan oo kale fiir, inkastoo wiilkan uu si fiican u hadlay.
Sawirkaa hortayda ka muuqda waa mid ka mid ah sawiraantii u dambeeyey ee laga qaaday Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, waxaana ka muuqata astaamihii da'da iyo cimriga. Waxaanu intii badnayd cibrigiisa ku qaatay inuu ummadda diinta gaadhsiiyo, la taliyo, dhiirigeliyo, mar walbana u sheegay wixii dantooda ah. Haddaba adiga ma jiraan hal iyo laba xikmadood oo aad ka diiwaangelisay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun? Alle cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye, maadaamuu yahay nin cilmiga diintii uu bartay ku darsaday aftahanimo, xikmad iyo weliba cilmiga saynis.
Kuwa kaleeto laakiin sida qaldan u hadlaya ma soo qaadanayo. I'm sorry, waa ka xumahay, because haddii aan muuqaalkooda faafiyo, anigana waxaa qayb ka ahay ayaga waxa ay sameynayeen oo kale ayaa anigana sameeyey. Marka dadkaasi muuqaalkooda ma soo qaadan karo. Waxaa kuu saaray wiilkan saaxiibtooda si fiican u hadashay, laakiin ka badbadiskan joojiya. Sheekh Mustafa saana iyo Sheekh Mustafa ciro kasoo baxday iyo Sheekh Mustafa duqoobe iyo waxaa malaynaya berito inaad dhahdeen Sheekh Mustafa gaari nuucan watay. Yacni wixiina waa ka badbadis aad iyo aad u weyn. Waxaa kuu soo haray Xafidullah Sheekh Mustafa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Waayeelnimadii lama huraayo, dhammaantiin waa noqonaynaa, oo Nabi Sakariya isagoo duq ah, waayeel ah, waa tii uu Ilaahay siiyey caruur. Marka Sheekh Mustafa maanta waayeelnimo lagu sheego, bakoorad ku socdo, socodka dhibaayo ma gaarin. Ero yaroo kasoo baxda saan loo bubuunina. Soomaali haddaanana baraha bulshada sidaa u isticmaalno totally waa qalad. Warbixintii shalayto ee hadda soddon iyo dhowr kun qof ee daawatay si fiican uga soo hadlay. Waxaa dhahay arrintaa qalad waaye, Sheekh Mustafa ka daaya buunbuuniskan iyo zoomkan aan kusoo qabanaysin oo leedihiin ciraa kasoo baxday iyo waa duqoobay iyo waa tegay iyo waa galbaday iyo ka daaya. Still waxaa leeyahay sidii oo shalay markaa kasoo hadlayay iyo maanta isku mid waay. Weli waxaa la wadaa buunbuuniskii iyo kabadbadiskii. Waayahay, qodobkaasi Sheekh Mustafa kaas kaga baxayaa. Qodobka xiga, Soomaaliya xal dheeleysa bareejay gashay. Horta haddii aan Soomaalin nahnaa, sida ummadahaas kale u dhaqanto uma dhaqanno. Habeenkii Soomaaliya dheeleyso hal goolaa dhalinayna TikTok dhag, Soomaaliya way badisay. Xalayto maxaa nagu dhacay? Goolaa la hormarnay.
Meeshaa dhila alxamdulilah, Ilaahayo goolkaa noo siyaadi, mid kalena sii, ama Ilaahayo kan noo xafid. Waa la faano, TikTok lasoo dhigay, Soomaali gool, Soomaali gool, goolkaa lasoo dhigay, lasoo jarjaray, heesaa lasoo saarsaaray, waana la bareejiyey.
Hadda wiilkan gacantiisa fiiri, dhaawacaasi ka muuqdo wax kale maa, dalkiisu difaacaya, dalkiisu sharaftiisa, sharafta dalkiisa kor u qaadayay. Laakiin cunugaas dhaawacaasi inta lagu qadari waayey ayaa waxaa la bilaabay in la qabyaaladeeyo oo qabiilkiisa ay ku faanaan, ayagoo leh qabiilkeena buu guul usoo hayay. Bal ka warrama waxaas.
Waxaa la bilaabay in ciyaartooydii qabiil loo kala saaro, ciyaaryahankan qabiilkan waaye iyo laandheeraha ayaa goolka dhaliye iyo laandheerahan goolka caawiye iyo coachka waa laandheere qabiilkan waaye iyo wiilka goolka dhaliye qabiilkan waaye. Xaggee horumar lagu gaaraa? Marka ani waxaan aaminsanahay xulka 17 jirada Soomaaliya Algeria waxay u aadeen dalxiis, inay kaab soo qaadaan uma aadin.
Haddii aad been u malaysiin, waa kan, fiir hadda ciyaaryahankan waxaa lagu soo qoray qabiilkiisa Dir, haye. Kanna waxaa lagu soo qoray isagani Sure, haye, ku soco. Kanna waxaa lagu soo qoray Cali Mooge Moode may dheheen qabiilo. Adiga ciyaaryahanada dhan waa la qabiileynayaa, qabyaalad.
Bal aa ku raaxaysana goolka quruxda badan ay dhaliyeen, maadaama ay halkaas ay kasoo hareen.
A very neat touch. Abdelkader. And look at that ball. Has to be a goal, surely. And Somalia do break through against the run of play. A brilliant, brilliant goal. Dini Dahir, the youngster. He's been on the periphery of the game so far. But it was a run and that sublime through pass by Idris Aden, yet again carving open that Congolese defense.
من تسجيل اللاعب رقم 22.
We'll have a look at this ball. He's certainly onside, is Dahir. And it's the perfect run.
Gool qurux badan dhaliya, ciyaarta waa daawanaya. Markaa gooshaa la hormarna meesha dhiliya, alxamdulilah, Ilaahay maa badino, halkan gool noo ilaali. Waxaa bilaabnay in gooshii lasoo jarjaro, TikTok lasoo dhigo, heeso iyo balaayo lasoo saaro, la dhaho ey Soomaaliya way badi rabtaa, gaaladii Konga waa heynaa, gudaha ku jiraan. Waa lala bareejiyey dash. Ciyaarta Algeria waa xasuusta, ciyaarta bilaawna la bootay. Soomaaliya baraha bulshada si qaldan u isticmaashiin. Soomaaliya gooshaas waxaa u dhaliyay wiilkan lagu magacaabo Diini. Bal dareenkiisu waa sidee?
Wallaahi aad iyo aad waxaa waaye hadda hal 45 daqiiqa noo dhamaatay, hal gool aan leenahay. Dadaalkan meesha kasii wadan, insha Allah inaan badinaan rajaynayna.
Maadaama marka Soomaaliya kulanka hore laga badiyey, kulankaana bareejo gashay, xaalkeeda waa sidee? Ma haraysaa? Haa, Soomaaliya waa hartay. Waxba niyadda ha dhisan, Soomaaliya waa hartay because Algeria 3 point ay wadataa, Senegal 3 point ay wadataa, Soomaaliya Conga meeshaas ka haraya, meeshaas kaaga baxaya micnaha. Marka Soomaaliya waxaan aaminsanahay ayadoo qabiilkan la joojin. War ciyaartooyda qabiil loo kala saaray, waxaa leeyahay kan landheero waaye, landheero waaye, kan goosha dhaliyay anagoo la dhashtay. Halka ummadaha u baxeenane oo la dheelayna micnaha ay mid yihiin. Marka inta qabiil iyo qurun iyo qababac lagu jiro meel lama gaara, waxba haisdaalin. Mar dhow waxaa Soomaalida kasoo dhow inay dhahaan salaada waxaa u dukanayna qaab qabiil qabiil, masaajidka qabiilkan baa iskale, masaajidka qabiilkan baa iskale. Waayahay, halkaas kusoo gabagabeynayaa saddexdaas warbixin kusoo qaatay warbixinteeda, warbixinta kula yaab badan. Xaafidullah Sheekh Mustafa, Ilaahay barakeeyo. Muuqaalka muuqaalkiisa ayaanu barana.